Haddii uu ku yidhaha Muqdisho oo dhulka waa la leeyahay, dhulkaagana waa la leeyahay naqane, ila dhulku waa dhulka hooyo sidiisa adduunka dhan waxaa la motherland.
Marka hadda waxaa keenaya dhahdo Muqdisho lama wada laha.
See lagu lahaana dowladda hoose caasimad ahaan qof kasta xaq ugu leeyahay, laakiin deegaan ahaan maxooga war masaakiintan Xamar joogto waa xaqooda dhacay. Adiga inta Xamar la leeyahay daday ka dhaxaysaana ama magaalo kasta leeyahay dadkay ka dhaxaysaa, weligeed nabad ha ku seexan, guri ha ka dhisanaysa. Isxijiya maaha, waaba kaa xigaaba, anaa ku cadaynayo, anaa hala iga sii xigo dadka in la dhaca maahanad. Muqdisho waa dhul Soomaa. Horta dhulka maxaa dhahnaa sidiisa? Dhulka hooyo lama yidhaaho.
Aad iyo aad. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, Soomaa.
Caasimadu waa tahay, laakiin deegaanna waa tahay. Soomaali dalkaa ka dhexeeyo ee deegaanka ma dhexeeyo, ma maqashay? Aniga deegaanada qaar markaan tago ma ka qaban karaa duq magaalo, ma ka noqon karaa? Waxaa laga hadlaya waa levelka dowladda hooseed, caasimad qarankay u tahay, laakiin daday deegaan u tahay meel kale ahanaysa.
Sidee loo kala qaadi karaa caasimada shacabka?
See loo kala qaada? Adduunkana waa kala soocan yihiin. Munashiibiya ma da aniga ogolaa weyso oo deegaanka aana kaagana aana ka dhaqan karin, see kaaga yeela?
Dad badan waxay
Soo in runta laysu sheegaa fiican. Haddaa runta sheegto, qabiil istaataano caasimadda dadka u diiday. Caasimad iyo deegaan isma laha. Caasimad wasaaradiyaa degan, madaxweyne qabiil kastaa degan, xisbi kastaa degan, madaxweyne qolada rabu dhaqan karaa, wasiirada qolada rabu dhaqan karaa, laakiin local government iyo councilka, golaha deegaanka iyo duq magaalo waxaa iskale dadka deegaanka u dhashay, magaalo kastoo adduunka ku taal.
Dad fara badan waxay aaminsan yihiin professorka qabiil gaar oo ataagarinayo magaalada uu ka xigsanayo.
Yaan ka xigsanaya? Had qolo oo ka baxa layidhi maa jirto. War aniga iima ogolid Baydhabo masalan inaan duq magaalo ka noqdo, guddoomiye degmo kamida ma noqon karo. Waay aniga hal
Laakiin haddii caasimad Soomaaliya ahaan lahayd waa lagu ogolaan lahaa, Soomaa.
Maya, deegaanka Washington qola u badan, New York tag qolaa iskale, dadka meesha loogu yimida u badan aa yeelanaya. Talyaaniga Roma Romaniska aa naqdaan dowladda hoose.
Dadka meesha laga
Marka haddaad Soomaali tahay ee aad ii diidan tahay deegaan magaalada, aniga markaa imaanaya la barafur ma dhaafsanayn. Nimay dhulkiisa ku fida maano, deegaanka baadiyiisa iyo cunta beertiisa goofkiisa xoogaa looga qaatay.
Meesha lagu yimid kuwe.
Dadka deegaankaan deganaya dad ma joogaan, hadda waa joogaan.
Laakiin xilligii kacaan ka hor Soomaalida meesha wada deganaan, Soomaa.
Maya, inta caasi baadi haddaba yaa degan duurka?
Ilaa 91-dii waa la wada deganaa Muqdisho, Soomaa.
Magaalada dhexdeeda waa la wada deganaya. Qabiil loo diidayo ka baxa la yidhi reebel maa jira.
Marka hadda waxaa keenaya dhahdo Muqdisho lama wada laha.
See lagu lahaana dowladda hoose caasimad ahaan qof kasta xaq ugu leeyahay, laakiin deegaan ahaan maxoogaa.
Sidee marka waddanka lagu sinana haddii caasimada la kala xigsado?
See ugu sinaanaynaa dad Kismaayo iga xigsato?
Kismaayo kala xiga.
Waa la kala xigaa, duq magaalo kama naqan kartaa leeleeyahay, anoo weliba ida xaq gaara ku leh, laakiin Garow hadda ma ka naqan karaa duq magaalo?
Laakiin sida ogna
Fiiri, kacaanka markuu joogay inta Xasan Abshiraa ka ahay duq magaalo, Boosaasana gobolka Barina gubernatoore waxaa ka ahay Afey Daaudu ahay, Muuse Afey. Intana waxaa jooga Xasan Abshir oo Majeerteena. Hadda inta Xasan Abshir gubernatoore ma ka naqan karaya? Afey oo Daauda Garow ma ka naqan karaya gubernatoore? Ilaa shala Bari asaa xukumaya.
Wadanka laakiin taas waxaa keenaysa wadankii federaala oo waa la kala qeybiso maaha.
Haddii la kala qaada qaybteeda maxaa igu diideen?
Marka weli Banaadir federaalka ma noqon, Soomaa.
Suna waa in loo dhiso waayo, waxaa la diidaa maano.
May taas
No man's land ba dadka. War masaakiinta Xamar joogto waa xaqooda dhacay adiga.
Ma weli Banaadir state ma noqon, Soomaa.
Banaadir maamul ma lahano.
Lama kala xigo.
Banaadir maamul ma lahano. Haddaba yaa kaloo gubernatoore ka noqdo?
Hadda dowladda soo magacaabo, Soomaa.
Ma yaa kaloo ka dhaqan lahay adiga?
Dadka deegaanka noqonaya.
Qof kale bay dhaqan lahayd.
Laakiin Haddii state loo sameeyo markaa Soomaaliya ka noqonaysa.
Ma la dulmina. So markan hadda boobkii kacaankaa keen. Kacaanku waa fikri. Marka uu tabar yaraayo soo baxay, wuxuu u dhiibay Qoor Weyn oo dadka deegaanka ah. Markuu xoogaa xoogeystay oo kacaannimada bilaabay, dadka deegaanka oo dhan waa ka saara. Xasan Abshir keen, Abuuraas keen, Hebelow keen. Markuu soo daciifay, saddexda ugu dambaysa dana waxuu ka dhigay Cali Ugaas, Sayid Cumar iyo Jilacow. Waayo marka hore koraa iyo markuu dhimanayo oo dadka deegaanka runta aakhirka wuxuu kusoo dhamaana xaqa kama tegi karti.
Anaa jarjar ku dhiganaya.
Jarjar ka dhiganaya, laakiin xaqa dadka deegaanku ay leeyihiin bis aniga u qayla dhulka hooyo waayo. Haddaaba itiri dhulka hooyo waayo.
Laakiin sidee lagu sinaan karaa waa caasimada?
Dhulkayga hooyo haddaa ila wadaagay, ana kaaga hooyan kula wadaaga.
Su-aashu waxay tahay sidee lagu sinaan karaa caasimadda?
Inaad ku noolaato, ku ganacsato, wasiir ka noqo, madaxweyne ka noqo, yaa kuu diidan? Laakiin local government Gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmo xataa qalad inaad ka noqoto haddaan deegaanka ahayn.
Inaa gudoomiye ka noqdo maxaa lagu diiday?
Sharciga dadki maa dhacee.
Dastuurkaas ma kala xadaynaya, Soomaa?
Maxay?
Wixii ku qoran dadka laga dhaqmaa.
Dastuurka yaa uu afti u qaado weli looma codayn. Ilaa looga codeeyo looma dhaqan karo, ilaa aan ogolaado, ilaa dadka xaq u leh in ogolaadaan kamid ah.
Ilaa looga codayo inta ka horeysa horta lama wada laha. Markii Soomaalida ku heshiido la gaaro.
Soomaali haddaan kula heshiimaa iraa, ilaa weli looma codeyn. Haddii qodobka ha laga saaraan dhihi karaa. Iyarto waa soo saaray. Fiiri, Maxamed Siyaad wax ka madax adkaay maa jira. Waxaa la yidhi magaalada ha laga dhigo u dhashay maa laga dhig gol deegaana la suubinayay Soomaaliya oo dhan.
21 golaha deegaanka uu suubiyey. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigaa deegaanka u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay. Waa fikiri, wuxuu yidhi ku dhashay, u dhashay, ku dhaqmay may ahaa, u dhashay ha laga dhigo yidhi. Ilaah oo ku dhashay Hargeysa, laakiin qabiilka u dhashay hadduu yahay 21-ka meeshaas asaa galaya. Waxaa u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay. Reer Galmudug aan aniga reer dhacka waxaan kusoo darnay u dhintay, aan kusoo darnay u dhintay. Wax soconaya maa iyada lafteeda, laakiin hadda Saddexdii Maxamed Siyaad ogtoo dictator ah wuxuu yidhi qof deegaankaas u dhashay, u dhashay wuxuu dhaqan karaa nin dadkan deegaanka u dhashay, laakiin Nairobi ku dhashay hadduu yahay.
Way ahayd. U dhashay iyo ku dhashay.
Markii hadhow meel kale u carar ya.
U dhashay, ku dhashay xib kala bedelan yahay, farqi u dhexeeya muxuu yahay?
War ku dhashay hooyadaa lix cunugay dhali kartaa. Habeen aabbaha askari u ahay, Hargeysa loo bedela, midaa ku dhashay walaalka ah. Waa lasoo bedela, Baydhabaa la geeyey, midaa ku dhashay. Kismaayo la geeyey, midaa ku dhashay. Xamaraa la yimid, adaa ku dhalatay. Ma waxay leedahay ani Xamar waa ku dhashay. Sariirta hooyada habeen ku seexataba waxaa leeyahay dhula lagu milkinaa.
Waa maxay?
Runtaasuu sheegna. Marka u dhashay waa originka dadka deegaankaasa. Deegaankaas ama hala ballaariyo ama hala yareeyo, laakiin Soomaaliya oo dhan dhul kale male inaad tiraa maxaa kuu diidaya?
Dadka
Oo wax dhan waa sax, including caasimadda.
Hadda haddii haddaad tirahdo caasimada dadka ma wada dhexayso, dadka hadda caasimada deegaano gaar ay leeyihiin oo ayaguba gaar u leeyihiin, maxaa lagu
Iyadana gaara u leeyahay, iyada maxaa u saare gaara u leeyahay?
Halka meel oo
Ma jirto. Caasimadda waxaa la rabaa dhibkaas haday keenayso. Maxaa dhib keena?
Laakiin marka hore caasimada hore haddii dhib keenayso.
Isticmaalkii arkay inay magaalada meel webigana u dhow, badna u dhow, ku habboon tahay ay tahay, xarun ka dhigtay. Soomaalida inta fikirtay ma ku heshiisa Soomaali weligeed aan Xamar caasimad ka dhigan. Talyaani bays u ahayd, waxaa la yidhi bis ida hadda magaalo roon ka jirta maxay roon halkaa laamiyo Ancelotti lahayd kanactaa ma jirin.
Macnaha caasimad noqoto saleyna waa isqeey.
Talyaaniga ninka gubernatoora u ahaa fadhiyey guriga gubernatooraha madaxweynuhu degay, sidaa la yidhi caasimad noo tahay, laakiin Soomaali ku heshiisa aan caasimad ka dhigano maba jirtaba.
Laakiin heshiis lagu yahay ilaa hadda wax ka hadlaya ma jirto, ilaa dowladii soo marna ku shaqeynayay.
Waa la bedeli karaa caasimad wadamo badan. Hadda Lagosaan taga, caasimadda waa laga bedel, Abuja aadaa la yidhahdana.
Aduu hadda Dhibka ka imaanaya muxuu yahay asmada haddii loo yeesho caasimada?
Yaa khasbaya? Weligeed ma horumarayso, no man's land naqane.
Haddana mar
Dhul aan mas-uuliyaddeeda dad gaar hadda waxay u horumari weysa, nabad u naqan weysa, cid gaar oo mas-uulkaa ma jirto. Garowa tag, Baydhaba tag, waxaa nabad ka dhigay dadaa mas-uuliyaddeeda toos ugu dhacee, laakiin Xamariga ku dhacee.
Laakiin mar kasta caasimadii magaalada caasimad noqoto saa noqonaysa.
Kelmadda caasimadaa kaa maqan. Caasimad waa xarunta dowladda dhexe ay degan tahay oo golaha wasiirada waa dowladda ah, madaxweyne waa symbol de state, waa calaamadii qaranka waa. Meeshaas golaha wasiirada ay degan yihiin, magaalada ka banaankeeda degi karaan, magaalo kale degi karaan. Magaalada marka golihii wasiirada degan darteed ma xaqiga ku dhumina aniga?
Way ugu dambeynta maxaa xal isla isku wadi karaa, sidee lagu heshiin karaa?
Yaa isku haysto waxaa hala war adiga walaalkaa Soomaaliya waxaa u diidan tahay local government waa dowladda hoose ee gobolka. Local governmentiga adaan kuu dhaafay inaad tiraa cashuurtaas la qaada, waxa lagu qabanaa jidadu ku sameynaa, qof kasta dhinaceeda ka mare soo maa naalaa jidka lagu qof kasta nabadgelyo sameeye, qof kastaa maraysa. Laakiin haddii la yidhaha laba kale leh, weligeed nabad naqamayso. Haddii xataa aad sidii kacaanka caburiso, qaraxay ay qarxeen. Markay qaraxdana waa ka qarax weyntaa magaalooyin kale. Hadda kacaanka markii dagaalada gobolada jabhada ay soo jireen, wax weyn masalan waa iska baaba'aya, laakiin markuu Xamar soo gaaro maxaa dhaca? Rafaadka ilaa hadda la haysto. Inta Xamar la leeyahay daday ka dhaxaysaana ama magaalo kasta leeyahay dadkay ka dhaxaysaa, weligeed nabad ha ku seexan, guri ha ka dhisan, iska dhaaf. Markay 20 sano, 30 sano kadib sidoo kale koowaa laga soo bilaabaa. Taasna kuu ballan qaada.
State Xamarka noqonayso in lagu soo wada noolaa soo maha kama horeeyo.
Xataa hadday naqad kadib yaa diidaan lagu wada noolaa. Qof ma aragta le aduu reer hebelaatee ka bax magaalada hadda ma ku arag. Marka dagaalada Maxamed Siyaad oo cunfiga badan oo dhaca oo dulmiga u keen, kaas waa sababay in qabiil la isu baacsado.
Ilaa hadda in dadkaas xijiyo soo dhimahayo.
Ayagu iskama lahan, maxay isu xuji waayeen?
Sidee ku yeesheen?
War iyadoo magaalo ahayn ka soo qaado, dhulkaa baadiye yahay, yaa deganay? No man's land iska banaan mu ahay. Haddaan tago Hobyo iyo Xarardheere dhexdood dad ma lahano oo iska banaan. Haddaan tago Jilib iyo Jabaab dhexdood dadaa joogo iska lahay. Markay banaaneed dadaa lahaayoo deganay.
Professor, qof kasta meeshuu lahaa maanta uu degan yahay, soo maha?
Intee?
Qof kasta meeshuu aqalkiisa ugu yiilay hadda guriga fadhiistay uu degan yahay. Qof kale la soo dirsa gobolka yimid, maxay dhibka ku qabaan, muxuu yahay?
Yaaba bur ka kac yiri igula noolaa baa la yiri, guri ka dhis, waaba iga guri badan tahay.
Laakiin xijina soo maha markaas keliya wada leenahay.
Seen wada leena sartaa leeda dhulkaan iskale, laakiin ha qaldan weligaa. Qof kuu diida ku ganacso, madax ka naqo heer qarane, qof kuu diidan ma laha. Iskuul ka dhigo, jaamacado, shirkada ka dhiso, qof kuu diida ma leh.
Inuu qof gaar isxijiyo marka.
Isxijiya maaha, waaba kaa xigaaba, anaa ku cadaynayo, anaa hala iga sii xigo dadka in la dhaca maahanad.
Qofku gurigiisa.
Ma waxaan rabaa aan ku waxaan rabtaa aan kugu raaco in dadka la dhaco? Maya.
Sidee marka looga heshiina waayey?
Ayaa kuu diidan ba inaan ku heshiino? Maxaa magu dagaashana? Sartaanaad ka dhisatay, waa bushaaraa ka qaadataa, anaa shaqaale ku ah. Mala diid.
Meesha xasaasiyada ku jirta malaysa xoogaa weli.
See ugu jirtaa? Boosa Dhuusamareeb waa la kala xigaa.
Kuma diidin iyo
Fiiri, aniga reer Galmudug ah, Galmudug baarlamaankeeda madaxweynaha soo sharaxi karaa inaa Galmudug.